Wax inan la yidhaahdaa ma joogto markaa cod dumarba kama baxo idaacaddaas, ma jiro.
Allah u naxariistay, waxaa maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland ee xukuumaddii Axmed Siilaanyo, Shukri Xariir Ismaaciil, oo ku geeriyootay gudaha magaalada Hargeysa, sidoo kalena xilal kala duwan kasoo qabatay xukuumaddii Axmed Siilaanyo oo ay ka mid ahaayeen wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland oo ay kasoo noqotay wasiir ku-xigeen, sidoo kalena ka mid ahayd foolaadka haweenka ee warbaahinta Soomaalida, gaar ahaana hablaha kuwoodii ugu horreeyey oo muddo gaadhaya 40 sano oo ay kasoo mid ahayd warbaahinta Soomaalida, gaar ahaana kuwa hablaha, ayaa maanta ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Shukri Xariir Ismaaciil, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda warfaafinta Somaliland ee maanta ku geeriyootay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa mar ay ka hadlaysay doorka ay hablaha Soomaalidu ku leeyihiin warbaahinta iyo sidoo kale halka iyadu kasoo gashay, waxaa hadaladeedii ka mid ah.
Maxaan ku idhaahdaaye, barnaamijka hiddaha iyo dhaqanka oo marka aan la sheegi jiray, Allah u naxariistay, Cumar Maygaagin.
Marka markii ugu horreysay dabcan aad bilo naxdinteedii iyo
Naxdinteedii waxeed. Wallaahi taas waa lay dhiirigeliyey oo waxaan helay dad aad ii soo dhoweeyey, hamadna waan hayey oo mihnadanaan aad u jeclaan xiisaynayey. Deedna dhibaato fara badanoo saasa igumay keeninoo dee bal adigu waxaad aragtaa gabadh ku dhex jirta idaacaddaa dhan aad arkayso iminka 700 laleeya u soo shaqo tagaa, 25 qof buu shaqayn jiray macal administrationkeeda wasaaradda gebigeedaba. 25-ka qof haddana barnaamijyada ka baxo oo dhan qof waliba afar barnaamij ama saddex barnaamij buu producer ka ahaa, halka maanta laga yaabo inuu producerku hal barnaamij dirqa ku soo saaro ayay ahayd. Dabeedna waa la soo dhoweeyey. Horta soo dhoweynta waxay qayb ka qaadatay in firkanixi iga bao iyo argagixii iyo baqdintii iyo wixii oo dhan.
Dadka u sheegtaa dareenkaagu siduu ahaa wixii u horreeyey ama idaacadda markaad soo fadhiisatay?
Dareenkaygu wuxuu lahaa si la yaab leh, ha si wanaagsan. Idaacaddanna dee wax cajaayiba baabay ahaydoo iidahaa loo soo dalxiis tegi jirayoo waraaqaa lagu soo geli jirayoo bismillaahi raxmaan raxiim, la yaab bay lahayd. Waxa weeyaan waa ta saxaafadda weeyaan, ta saxaafadda weligeeda leda waan haynayaa. Iminka 17 sannadood waxaan u shaqaynaya hayadaha samafalka, international agency ama UN qaar mararka qaarkood. Intaaba shaqada aan ka shaqaynay waxayd communication iyo advocacy iyo warbaahin bay haytaa. Xataa waxaad tidhahdaan marka reportingka la samaynayo in iska jooga idinku, markaan barnaamijka soo duubna idinku sii dayn doontaan. Yaa weli arki maysid inan reportera oo maxaan ku wax soo duubaysa ama inan maxaan ku dhahay shir jaraa'id ka soo qayb galaysa, press release in maxaan ku dhahay questions ka samaynaysa, wax weydiinaysa. Waxaan leeyahay hablaha, mar haddaa minhada saxaafadda usoo banbaxdeen, waa ina qayb kasta oo saxaafaddu ay leedahay aad buuxisaan oo aad.
Dhanka kalena madaxtooyada Somaliland ayaa fariin tacsiya u dhigtirtay qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee ka baxday Allah u naxariistay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta Somaliland Shukri Xariir Ismaaciil oo ku geeriyootay magaalada Hargeysa.